Mahad Cabdullo cycle ku wada Hargeysa. Aad baan u faraxsanahay runtii inaan maanta ku jimicsanno beerta xerada geela. Yaa salaam, waa Mahad Cabdulle iyo geeli raggeedii. Maxamed aad buu mahadsan yahay runtii halkana keenay. Weliba maanta maalin walba oo Arbaca ah cyclekaasaanu wadnaa, maalmaha kalena waxaanu kornaa buur. Ha yes, xeradii geela ayaanu ku ciyaaraynaa, cyclena waanu wadanaa. Waa maalintii cycleka iyo ciyaaraha. Waa Mahad Cabdulle, Hargeysa. Yaa salaam, waay ay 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 ay. Saaxiibaday ayaa waxaan hadda soo gaarnay waqtigii cycle. Maxamedow, ilaa imisaad ku tagtaan cycleka markaa? Ilaa xaggee baad ku tagtaan? Usbuucii mise mar baad cyclekana wadaan? Laakiin maxaad u doorbideen quruxda dabiiciga? Waxaan malinayaa dee dabiicigaad jeceshihiin. Halkan xeradii geelaan ku aragnaa, adigoo caanihii sii dalbanayana waanu aragnaa, soo maha?
Environment waa muhiim.
Aad iyo aad.
Mar walba environment waxa weeye wuxuu sameynayaa in uu ma garanaysaa jimicsiga uu ka dhigo wax xiise leh, qurux badan oo aad xiisayso oo aad awood u yeelato inaad motivation badan ku hesho ama firfircooni badan iyo dhiirranaan.
Waa run. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Marka insha Allah iminkaan bilaabaynaa.
Waay Sharmaarkow, bal ka warran cyclekaaga. Adiguna imisa sannadood baad cyclekan waday?
Wallaahi dee imka intan dambe Maxamed baa noo bilaabay.
Waay.
Laakiin yaraantii dee koley qof wadi jirin baa imikana kaxaynaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa astaanta reer magaalka.
Aad iyo aad. Dee xaggan yani waxaan ka aad uga maqsuuday geelii, xoolihii, miyigii iyo cyclekii. Ma isleedahay way isleeyihiin modern world iyo Iyo isleeshaan.
Magaaladii iyo miyigii baan isku helnay.
Aad iyo aad. Soo dhaqaaqa haddaba. Maasha Allah, kuwa dhaqaajiyey. All right, 10 kilometer. Iyaguna waxay qabsanayaan barnaamijkeennii Ila Luge. Maanta waa cycle iyo lug. Waxaan isku dayi doonaa inaanu magaalada ka soo bax. Magaalada maxaa ku dhigay halkan? Walaa ku fiirso marka quruxda ay leedahay. Halkan waa xeradii geela, cycladan waa ku wadanaa. Dee 5 kilometer ilaa 10 ayaanu isku dayaynaa wadaage inaanu lugayno. Wadaage 5 ama 10 kilomitir ayaanu isku dayaynaa inaanu lugayno. Kuwa saaxiibaday, bal maxaa ku dhigay magaalada ka soo dhaqaaqay? Kaalaya nala lugeeya. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle oo jooga xeradii geela, annagoo markaas maanta ay tahay maalintii aan cycleka ku wadanaynay halkan. Saasaa loo lugaynayaa oo ay u socotaa hawshu. Aad iyo aad, maasha Allah, ku salaamay. Aad iyo aad. Lugtu waa muhiim, soo maaha? Aad iyo aad, maasha Allah. Saaxiibayaal, Belegodob leh ilaa magaalooyinka kale ayaanu iskaga gudbaynaa, annagoo markaa socodkaa ku tegi doona halkaa. Saaxiibayaal, saaxiibaday waa kuwa socday oo dhaqaaqay. Aniguna dhinac baan ka soconayaa, dhinac baan markaa kala shaqaynayaa. Xaggani waa geeli. Balbarwaaqada eeg. Dad badan oo reer magaala ayaa halkaa geelii iyo socodkiiba wada. Cyclekii bay saaxiibaday soo wadaan, way soconayaan. Yaa badiya labadooda? Geeli geel furay, yaa badiya labadooda? Bal aan aragno. Waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday. Maasha Allah, saasaa loo socdaa, saasaa loo cararayaa. Imagine in socodkan uu noqonayo socod wanaagsan, orod wanaagsan, jimicsi wanaagsan. Waa Maxamed, waa Sharmaarke, waa Mahad Cabdulle oo maanta usoo boqolay xaggaa iyo masallaha dhinaca iyo weliba xerada geela, halkaasoonu ku ciyaaraynay badminton, kadibna cyclena aan ku wadnay. Waxaan u soconaynaa ilaa iyo 10 kilomitr ayaan cycleka ku wadaynaa. Waa kuwan Maxamed soo socdaan, saacad bay socdeen. Yaa salaam, Maxamedow, jimicsiga nimco, nimco, nimco. Sharmaarke, ilaa xaggee tagteen? Iska ilaaliya gaarigaa soo socdaa. Kinyo haddii la keeno, Maxamedow, haddii cycle la keeno, ma la iibsanaya baad isleedahay?
Dabcan, of course.
Ya.
Of course, dabcan, maxaa la iibsan waaye?
Waynaka waa Mahad Cabdulle iyo waktigiisii oo baaskiiladii maanta kaxaynaya. Aniga iyo Sharmaarka isku qoran. Wayna kaa haddaba. Geelu geel furay gaari maaye, ha ka daba fulo. Marka Sharmaarke.
Warkaysi aad iyo aad, maasha Allah, jawigaas waynakaa. Haddaba waa aniga iyo Sharmaarke, cycle baanu wadanaa, halkan aan ku jimicsanaynaa xerada geela. Maxaa ku fogeeyey? Meel fog ba ha tegina. Waxaa iga duubaya saaxiibkay Maxamed. Tartanka waa ciyaalkii xaafadda. Aad iyo aad, maasha Allah. Halkaasaan ku soconnaa cycle inaan ku wadno inaanu wayna kaa Mahad Cabdullo cycle ku wada Hargeysa. Mahad Cabdullo cycle ku wada Hargeysa. Aad baan u faraxsanahay runtii inaan maanta ku jimicsanno beerta xerada geela. Yaa salaam, waa Mahad Cabdulle iyo geeli raggeedii. Aad iyo aad, so beautiful. Maxaad naga taqaanaa wadaage? Cyclena waa wadnaa anagu. Siyaasadda waxaad moodaa Maxamed aad buu mahadsan yahay runtii halkana keenay. Weliba maanta maalin walba oo Arbaca ah cyclekaasaanu wadnaa, maalmaha kalena waxaanu kornaa buur. Waxaa sharaf leh saaxiibkay Maxamed oo mar walba halkan nagu dhiirigeliya inuuna keeno cyclekaana aan ku wadno halkaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Ya, aad iyo aad wadaagayaal, weyna kaa. Haddaba aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo, maasha Allah, Hargeysa inaan cycle ku wada adaa Ilaahay sakhiray. Aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad. Soo maaha runtii?
Tiirarka ugu culus ee tiimka ka mida weeyaan.
Aad iyo aad.
Dhinac walba sports haday noqoto iyo jimicsi, waa diyaar, waa heegan mar walba.
Waanu xerxerannahay dee, waad aragtaan Sharmaarke, aniga oo Mahada, Maxamed. Dee jawiga haddaad halkan u fiirsataan, runtii wax la siisan karaa ma jiro. Waa jawi cajiib leh oo aad iyo aad u qurux badan. Magaaladii, buuqii, siyaasaddii iyo waalidii waxaanu nidhahnaa iskaga nimaadna ka nasta siyaasadda. Soomaali wad marka.
Waayahay, waan salaamaya anigoo Maxamed ah.
Yes.
Tiimkiina waa kuwaas.
Woo!
Mahad waa nin culus weyn, isagu waa nin mar walba u darban inuu magaranaysaa jimicsi nooc walbay tahayba.
Aad iyo aad.
Qaybtiisa qayb libax la qaato.
Aad baad mahadsantahay. Kuwa haddaba saaxiibaday way socdaan, waa Maxamed iyo Sharmaarke. Waxa cajiib leh qoraxdii markay sii dhacayso, wax ka qurux badan ma leh. Look at that, how beautiful it is, maasha Allah. Waa Mahad Cabdulle iyo qoraxdoo sii dhacaysa. Wadaagee, waa jawigii quruxda badnaa ayaan dhexda ugu jirnaa oo walaalkiin Mahad Cabdulle oo maanta ku lugeeyey 10 kilomitir annagoo buskuleeti cycle iyo weliba lugba iskugu darnay. Jawi qurux badan ayaan halkan ku aragnaa sidaad aragtaanba, oo runtii aad iyo aad kuu soo jiidanaya. Jawigaasoo aad kaga nasanayso. Iminka jabaqda shimbiraha dhacaya haddaad aragto, waxaad is leedahay, "Talow xaggeen joogaa?" Shimbiro, siyaasad iyo qabyaaladan dadka waashay ayaad ka nasanaysaa runtii. Waxaad arkaysaa dad degan halkan. Runtii dhalinyarada halkan degani waa dhalinyaro casri ah oo la haysta dunida. Qaad iyo sigaarba ma yaqaanaan. Cyclekaasaa la wataa. Maalintii shaqada caadigay tagaan, habeenkii marka la gaaro na waxa weeye jabaq ma leh, meeshana la yimaadaa. Halkanaan cycle iyo waxaanu ku wadnaa weliba jimicsiyo kala duwan aan ku jimicsanaa, taasoo ku tusayso markaa dhalinyarada halkani inay ka maantoobeen qaadkii iyo qabyaaladii iyo siyaasaddii. Waad la yaabaysaa. Bal jawigaa iminka iga dambeeya u fiirso quruxda iyo wanaagga dhacaya. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Maasha Allah, kaale halkan nala jimicso. Wadaagee, kaale halkan nala jimicso, waanu ku soo dhoweynaynaa. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle, 10 kilomitr maanta biskuleeti iyo lugba iskugu daray. Maxaa ku dhigay? Maxaa kugu dhigay meelahan adigoo arkaya inaad nimicdan iyo wanaaggan iyo barwaaqadanba arkaysid? Dadku halkan si wanaagsan bay u jimicsanayaan, maasha Allah. Salaaddii baa la gaaray, salaadaan tegaynaa, kadibna jimicsigeenni baan halkii ka sii wadaynaa.
Mar kale waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Maasha Allah, waa kaa Maxamed iyo gruubkiisii. Maxamedow, malaa imika waanu xirnay tallaabo badan inta jimicsi aanu samaynay, soo ma garanaysa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annagoo badminton nigi ciyaarnay, lugaynay, jimicsanay.
Waa run.
Ninkii odaygaha mee? Malaa waad ka soo tagtay.
Soo socdaa ninkaas, baalkii badalka yar buu hagaajinayay.
Oh ya, maasha Allah.
Soo haya insha Allah mar dhow.
Aad iyo aad.
Waan soo gaarayaa. Waxaan soo gabagabeynay maanta jimicsigii baaskiilka. Maadaama gobol ku dhacay.
Aad iyo aad.
Flashlightskii, qalabkii loogu talagalay inaan haysanin.
Aad iyo aad.
Iyo flashing jacketskii.
Maasha Allah.
Marka insha Allah waa inoo iyo maalin dambe oo insha Allah.
Maya, usbuucii laba jeer waa inaanu alaabtan ku qabanaa. Niyo waa soo badanaynaa, weliba dad badan baanu isku kaashanaynaa. Waxaanu samaynaynaa Facebook group la yidhaha Cycle. Kana soo qayb gala, kana soo qayb gala. Page baanu samaynaynaa.
Thank you very much.
Soo dhowo saaxib. Wayna kaa wadaaga, waa soo gabagabaynaynaa barnaamijkani maanta. Waa aniga, Maxamed iyo Sharmaarku ahaa. Runtii si aad u qurux badan ayaanu u soo lugaynay. Qanacsanahay jimicsiga maanta aanu samaynay oo si qurux badan ah oo markaa aanu jawi kusoo xirnay halkan. Haddaad haddaba degan tahay magaalada Hargeysa, Facebook Cycle Time soo diyaar garow. Waa maqrib. Sharmaarke, Sharmaarkana xaggaas ka soo socda. Aad baan idiin salaamaynaa wadaagayaal, maasha Allah, soo dhowaada. Geelii iyo caanihii ayaanu imika soo maalaynaa. Wataa naga iga dambaysa xerada geela. Runtii aad iyo aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Mar kale waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Annagoo ciyaarnay badminton, waxaan kaloo ciyaarnay xarig aan hadda ciyaari doonaa intuuna gobol ka dhicin. Mar kasta waa la jimicsadaa. Marka aad soo daasho laguma xero intaa, waa la fariistaa, lugaha la jimciyaa. Imika waxaan bilaabaynaa inaanu lugaha jimcino. Aad baan idiin salaamayaa, maasha Allah.